Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay in ree Awdal hub iyo gaadiid dagaal ay ku taageerayaan. Garaad Jaamac oo mar kale uga digay Muuse Biixi gabodfallada uu ka geysanayo gobolka Awdal, xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in mas-uuliyiin ka mid a ree Awdal ay shalay taageereen halgankii dadka SSC Khaatumo. 11 ka mid a mas-uuliyiinta degmada Hodan oo shabaabnimo loo maxkamadeeyey. Ciidanka dowladda oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka mid a gobolka Bakool. Dowladda oo ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib markii halis xooggan looga digay dadka Soomaaliyeed. Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Gaalkacyo iyo khasaare ka dhashay daadadka roobkan. Caruurta Sheikh Xasan Diirshe oo war cusub ka soo saaray dilka aabbahooda. Xuska aasaaska Midowda Jamhuuriyadda Talyaaniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijwareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Ugu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka qayb galayay kulan lagu taageerayay maamulka SSC Khaatumo oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa mar kale si weyn uga hadlay halganka dadka gobolka Awdal, xilli garaadka uu horay u sheegay toddobaadyo ka hor in si weyn uu u garab taagan yahay dadka reer Awdal, sidoo kalena ay markaasi iska xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Mar kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si weyn u taageeray dadka reer Awdal, xilli uu sheegay in uu si weyn u garab taagan yahay halgankooda ay ku helayaan xuquuqda iyo sidoo kale midnimada dadka Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in ree Awdal rabitaankooda uu shaqaynayo, sidoo kalena halgankooda uu qeyb weyn ka qaadanayo, sida ay shalay u taageereen mas-uuliyiin ka mid ah oo ree Awdal, kuwaasi oo si weyn markaasi u taageeray halgankii dadka SSC Khaatumo ay isaga saareen ciidamadii maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yidhi: waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan iyo fanaaniin ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo si weyn u taageeray shalay halganka dadka SSC Khaatumo markii ay isaga xoreynayeen ciidamadii maamulka Somaliland. Waxaa ka mid a, ayuu yidhi, Xildhibaan Maxamed Habiib, Nimcaan Hilaac, Farxaan Xidig iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi ee ka mid a ee mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo si weyn u taageeray halgankii dadka SSC Khaatumo. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in rabitaanka dadka uu mar walbaahi guuleysanayo, sidoo kalena aana ummad lagu dirqi karin wax aysan rabin, iyo sidoo kale gaboodfalle iyo dhibaatooyin ka dhacay gobolka Awdal. Garaadka ayaa ugu dambeyn sheegay in ree Awdal uu mar walbaahi heegan ula yahay garab walba halgankooda, sidoo kalena uu taageersan yahay hadalkii kasoo yaray dhowaan ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaano ka mid a gobolka Awdal. Dhanka kaleetana, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyey ilaa iyo 11 mas-uul oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ahaa guddoomiyeyaal waaxeedyo kala duwan oo ka mid ah degmada Hodan. 11-ka qof ee la horgeeyay maxkamadda ayaa sideeda ka mid a waxa ay yihiin rag, halka saddexda kalena ay yihiin dumar, kuwaasi oo loo haysto la shaqaynta dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxdan ayaa loo haystaa inay ahaayeen shabakad isku xiran oo basaasiin u ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgelayay degmooyinka kale ah Hodan, Howlwadaag, Hiliwaa, Dayniile, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda, waxaa shabakadan hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdiraxiin Maxamed Cismaan Jimcaale oo loo yaqaano Macruuf, kaasi oo 14-kii bishii labaad ee sanadkan 2023 laga soo xiray suuqa Bakaaraha, wuxuuna ahaa diiwaan hayaha kooxdan, iyada oo lagu soo qabtay kombyuutar ay ku jiraan xogta shabakadan oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa kooxda ka mid ahaa sargaal ka tirsanaa booliiska oo u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Ayaanle Maxamed Cali, kana howlgelayay saldhigga degmada Hodan, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ragga kale ee ka soo muuqday maxkamadda kana tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Shariif Nuur Cali Owliye oo ahaa guddoomiye waaxeed Iyadoo loo haysto inuu ahaa wakiilka shabakadda ee degmada Hodan, waxaana uu wajahayaa xog ka gudbinta qaraxii Zoba 2, abaabulka qarax miino oo loo dhigay taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo wax ka qorsheynta dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Maxamed Cali. Jibriil Cabdulaahi Sheikh oo ka mid ahaa shabakaddan ayaa isna loo haystaa faafinta fikradaha kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ninkan ku soo tababartay Saakow, sida ay sheegtay maxkamaddu. Cabdi Cali Cibaar Wardheere Tabliiq ayaa loo yaqaanaa, waxa uu isna wajahayaa eedo ka mid ah inuu macluumaadka qaraxyada ka keeni jiray deegaanka Daarusalaam iyo xaafadaha Carafaad, isagoo ahaa wadaad tabliiq ah haddana ka tirsan shabakaddan kana mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Carab Xuseen Cumar Fiidow ayaa iyadana loo haystaa in ay shaqo basaasa ka qabatay degmada Hodan iyo xarunta xisbiga, sidoo kalena ay baraha bulshada ku taageertay kooxda Al-Shabaab, iyadoo gaalaysiisay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xidigle Xoogga Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey, guddoomiyihii laanta shanaad ee Midnimo waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Raxmo Cali Cabdishakuur Cali Muumin Sandheer ayaa loo yaqaanaa, waana guddoomiyihii laanta labaad ee Feerfeer. Maxamuud Axmed Siyaad Barre Muruq loo yaqaano waa guddoomiyaha waaxda Kacaan ee degmada Hodan. Sharmaake Muuse Ismaaciil Caraale, guddoomiye ku-xigeenkii waaxda Kacaan ahaana guddoomiyaha isboortiga ee waaxda. Asli Maxamed Dhicisow Faarax, guddoomiye laameedkii waaxda Taleex kuna magacaabnaa laanta Albarako, iyo Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan oo ahaa guddoomiyaha laanta afraad ee waaxda Kacaan ayaa dhammaantooda ka siman eedda ah inay qaabilsanaayeen qaybta basaasiinta ee maamulka degmada Hodan. Intaasi kadib waxaa la dhageystay doodda u dhexeysa xeeraalinta maxkamadda iyo qareennada difaacaya eedeysanayaashan, taasi oo waqti dheer qaadatay. Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo ku dhawaaqay in go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamaddu dib u shaacin doonto. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Howlgalladan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa laga sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Warweyn, Wardhato, Ceel la Helay iyo Moorigaabey oo gobolka Bakool ka mid ah. Ciidamadan ayaa howlgalladaasi ku baacsaday shabaabka halkaasi ku dhuumalaysanayay, sida uu sheegay taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda. Shacabka deegaanadaasi ayaa dhankooda ku bogaadiyey sida ay ciidankan u garab istaageen iyo u soo gudbinta ciidanka fariimaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxaa si rasmi ah uga bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu dhawaaqay magaalooyin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyneha ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysto ee maamulkaasi in ay u diyaar garoobaan dagaalka, islamarkaana dowladda ay xooggeeda isugu geynayso Koonfur Galbeed oo muhiim u ah gulufka dagaal. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah, kaasi oo lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan gacanta ay ku haysay kooxdan. Sidoo kale waxaa kooxda Al-Shabaab looga dilay hogaamiyaal iyo dagaalyahanno badan, iyada oo laga burburiyey xarumo ciidan iyo goobo kayd u ahaa kooxda. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta booqasho ku tegay xarunta dhexe ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo halkaasi ku soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa waxa uu ka sheegay in halis weyn ay ka jirto deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka. Xaaladda degdega ah ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ah mid lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadaha iyo daadadka xaaladda El Niino ee ka jirta gobollada qaar. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay saameynta ka dhalatay fatahaado iyo roobab xoog leh oo ka da'ay gobollada dalka, isagoo sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof daadadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka mid ah gobollada dalka. Saalax Axmed Jaamac ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah iyo in dowladdu ay waddo abaabul iyo sidii wax loogu gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan.
Isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, in ay taageeraan dadka Soomaaliyeed ee dhibka uu gaaray ee ku nool gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Halis weyn ayaa dalka ka jirta, taasi oo ka dhalatay roobabka xooggan ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dhimashada ayaa ka badan 10 qof, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isagoo la hadlayay warbaahinta kuna sugan xarunta hay'adda Sodma. Dhanka kaleetana, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka da'ay roobab xooggan oo biyo badan dhigay. Inta badanna magaalada waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidaan wararka ku helnay, roobabka ka da'ay magaalada Gaalkacyo ayaa socday saacado badan, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in dhibcaha biyaha roobka ay ahaayeen kuwo badan oo misena aad u xoogganaa. Xaafado badan oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa galay daadad ka dhashay biyaha roobka, kuwaasi oo biyo badnaa, sidoo kalena fariistay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo adkeysay isu socodkii kala duwanaa ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Guryo badan oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale ku dumay roobabkii ka da'ay. Dad badan oo guryahoodii dumeen iyo kuwo biyo badan ay u soo galeen ayaana yaalla bannaanka magaalada Gaalkacyo. Xaaladda magaaladaasi ayaana si weyn looga dayrinayaa kadib roobabka mahiigaanka ah ee ka da'ay iyo daadadka ka dhashay roobabkan.